الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الرضاع، ridaaca kitaabkiisii weeye. Alridaac iyo alradaaca, ra'doo la kasriyeedoo la fadxiyo, labadaba luqada way inoo soo naqliyeen. Sida lafdiga inoo dambeeya alradaaca, markaa ta ay lala xidhiidhiyo, iyadna ra'doo la kasriyo iyadoo la fadxiya, labada wejba ay u soo naqliyeen. Bal haddaba ayn waa dee ruuxii ama dee ilmo waqtigii iyo dee canabo uu ku koriyo joogo, way inoo dambaysaa kolley waxyaalo dawaabidan ridaaca muxarimka ahi. Hadduu dee haweeney aanu dhalin naaskeedii jooqo, axkaamaa kaba ratibma, xurmadii ay kaba mid tahay. Bal haddaba taas buu baabkeedii ama kitaabkeedii yahay. Baabun yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaadati. Yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya min alradaacati, min ajli alradaacati ama ridaacati, jaqid naas la jaqay oo dee uu ilmo uu haweeney kaloo dhalin naaskeedii uu jaqay, waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrumu wixii xaaraam noqonaya min alwilaadati, min ajli alwilaadati, nasab ama dhalmo oo nasabka dee waxa weeyaan waxyaalaha isaga kaba mida ama dee axkaamtiisa kaba mida, dadka nasabnimadaasi ay kaba dhaxaysa khaaskii inaan guur isu qaban. Marka taasoo kale ama dee dadkaasna waa dad tirsan oo macruuf oo qur'aankaba naskii inooguba yimi. Haddaba in alle intii xaaraam ku noqonaysay bisababi nasab, haddii radaac yimaadana xaaraan bay noqonayaan. Kolley tafsiilkeedana insha allahu tacaala waan arki doonaa. Haddii waxyaalo laga soo reebi karo barhkood ka soo reebaan jiraana, bal waan yar eegi doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakri can Camrata ana Caaishata akhbarata. Kolley sanadada kuma raagraagi doono casharka, bal intaan yar gaadhsiin karno aan sii raacin karno, haddii aan gaadhi karno oo yar dheeraan karaa. Laakiin dee dad cusubiba maba jiro, bal maaha dad dee kitaabka ku yaree, waa dad ku soo noqnoqdo. Cabdullahi bn Abi Bakrigaasna waa nin ansaaro, Cabdullahi ibn Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin weeyaano. Isagii aabihiiba kitaabka way ku soo noqnoqdaan, waana labadooduba siqaara taabiciin imika, laakiin aabihii riwaaye halkan kuma laha. Camrana waa ina Cabdiraxmaan, haweenadii caalimada ahayd ee taabiciyadda ahayd. Waxay tidhi Camradaas Caaisha u waranto, waxay ugu warantay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa cindaha, cinda Caaishata, naa gurigii dee Caaisha ay deganayd buu rasuulkii Ilaahay joogay. Wa inahaa Caaisha samicat waxay maqashay sawta rajuli, nin codkii ama dhawaaqii bay maqashay, ninkaasoo yasta'dinu idan dalbaya fii beyti Xafsata, Xafsa gurigeedii. Waa dee guryahoodu guryo waaweyna may ahayn, masjidka dhinaciisana way ku yaaleen, waaba maqsin maqsinkaa yare koobanoo markaa aada isugu dhowaa. Iyadoo rasuulkii Ilaahay guriga joogo oo way Caaishana laba joogto ayaa waxay maqleen oy Caaisha maqashay. Aamusa bal qolooyinkiina weysaysanayaan bas. Caaisha waxay maqashay nin isagoo idan dalbayaba gurigii Xafsa, waa gurigii rasuulkii Ilaahay ayuu weydiisanaya, wuxuu doonayaa inuu soo galo, istidaankiibuu laba yimi sharciga ahaa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, haadaa rajulun, haadaa kani rajulun nin weeye, yasta'dinu fii beytika, nin baa doonaya, adiga gurigii ma joogtid, waa kan nin baa idan dalbayo gurigaagii ayuu doonaya inuu galaba, oo waa kan gurigii dee nin garaacaya ama u idan dalbayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: uraahu waxaan u malaynayaa, hamsada marka la damiyana dee hore inuu soo ogaanay, adunuhu wey, waxaan u malaynayaa fulaanan, hebel baan u malaynayaa, oo nin buu magacaabayba, magaciisii laynooma soo naqlin, waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu yahay hebel. Licammi Xafsata min alradaacati, waa Fulanan tan ba ayuu ula jeeday ama waa licami can cami Xafsata min aradaaca, waa Xafsa adeerkeed radaaco ugu walaalahaa ayuu dee taas lahaa oo uu sheegayey. Laamtan licami Xafsata kuba sugan kolkol in badan qaalo dabadeed marka ciddii hadalkan lagu lahaa ee maquulu lahugahaa laamtu way gashaayo, waa dee saas imika qaala lahu iyo qaala licumara iyo qaala lifulan, taas waa laamta maquulu lahu, waa dee iyadu kolley baabkeeda waa iska macruufo waa taa. Laakiin marka aanay dee laamtu gelin ruuxii hadalkan lagu lahaa, kolley waxaa laga yaabaa inay dee wejiye ayay soo naqliyaan ama macaani bay uba yeelaan, oo macaanida waxaa kaba mida in can lagala mid dhigo, can lagala mid dhigo. Halkanna waaban ku fasiri karnaa oo uraahu fulanan licami Xafsa waa can cami Xafsa, isagoo ka hadlaya dee Xafsa adeerkeed, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii uu yihi waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran lamay hadlahayn, oo iyagay ku yidhaaheen ma aha maxaa kuwii gaalada maxay yidhaaheen liladiina waa can iladiina, iyagoo ka hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa, low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, waxaan ay dee diintii sheegay hadduu khayr yahay dadka caynkani dee way quurhsanayeenba, waa dadka masaakiintii dacafadii addoomihii, dadkani khayr noogamay dheereeyeen, annagaa khayrka adduunkani khayr yahay uga horeyn lahayn oo bal taas. Marka laamtaas oo kale macna can baa lagu fasiro, qaala aladiina kafar liladiina aamanuu can aladiina aamanuu, hadday makala hadlayaan iya taas bay alado waxay ku yidhaaheen bay ahaan layd. Waxaa kaloo iyadana barhkood halkan dee halkaasna way qabanaysaa kolley laamta aan gelin maquululahuga oo dhami intanba way tagaan, sida Ibnu Hishaam muqnigiisa kolley isaga meelahan u roon muqni labiibke in laamu tacliil lagaba dhigo, oo markaan idhaahno ulaahu waxaan u malaynayaa fulanan, rasuulka Ilahay hadalkan muxuu ama dula jeeday licami Xafsa, waa liajli cami Xafsa, waa Xafsa adeerkeedii radaaco daraaddeedba oo kale. Bal adigu rasuulka Ilaahay nin buu sheegu yihi waxaan u malaynayaa ninkaasi nin Xafsa u adeere, laakiin muxuu adeer ugu yahay? Radaac buu adeer ugu yahay, ma aha Cumar lamuu dhalan, waa ina Cumar Xafsa ee waxa weeye ama Cumar baabay naas wada jaqeen oo xaggaa ayay walaalo ku ahaayeen, haddii xaggiisaa uu kaba yimi oonu xagga bal masalan haweeney iyada naas ku dudaysata Caaisha inooguma soo socota ninkeedii walaalkii aanu noqon, dee Cumar baabuu markaa naas la jaqay oo deeta sidaasay radaac bay walaalo ku ahaayeen oo adeer radaaco uu yahay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi halkan siduu xaafid Ibnu Xajar yidhaaho siyaaqu wuxuu keen iltifaat baa ku sugan, macnaha siyaaqu muxuu keenayey inay hadalkii iyadaa wada inay tidhaaho faqultu yaa rasuul Allahi waxaan idhi ee imaka haybo oo kale in hadalkii maqaamku wuxuu aha maqaam imaka takalum inay iyadaa hadlayso hadalkii wadato, faqultu waxaan idhi iyadaana inoo warinaysay, faqaalat baa meeshii timi iltifaat waa taa ay yidhaahaan oo muqtada Daahir wuxuu keenayaa laga jeestay oo halkii takalum ay ka ahayd bay qaybo oo kala noqotay. Markaas siyaaquna laakiin taasuu keenaya waa iltifaate hadalku waxa faqultu waxay Caaisha tidhi yaa rasuul Allahi low kaana fulaanun hebel hadduu yahay xayan mid nool licamihaa tii oo kale weeye laamtii oo kale waa can camiha min aradaaca taa hadalkan kaba sheegaysa ama liajli camiha min aradaaca, ninkaasi hadduu hebel maanta nool yahay dakhala calaya, waa nin xagga radaaca adeer ugu ahaa, hebel hadduu nool yahay miyuu iisoo geli la-uun oo dee inay nasab naga dhexeeyaa ma jirtee, iyadoo waxa weeye miyuu ii iman lahaayo waa iisoo geli lahaa oo dadkan iska xijaabaya kama mid noqdeen. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu uhi nacam haa, ina aradaacata waatan radaacadu waa tuxarimu waxay xarimaysaa maa tuxarimu alwilaadatu, nasab wixii uu xarimo ee uu xaaraam kaba dhigo xag nikaax ayay wilaadaduna me ridaacadu ama radaacadu ay xarimaysaa. Ra'da waa taan nidhi waa la kasrin karaa lana fadxin karaa. Bal taas xadiidku kolley baabku xadiidkan Caaisho un weeye, laba dariiq baa inoo dambeeya, markaas baa kolley si fiicanna dee imaamku amana sharaxan waa dee uu soo khulaaseeyeybo in kolley waxyaalaha isaga intiisaba inagu filaan karta, allahuma meel yar oo aan yar qaban doono isaga sharaxiisa kuba sugan mooye, isaga bal waxyaalihii uu sheegay se duruqdan horta isii raacinayna. Waxadathanahu Abu Kuraybin qala xadathana Abu Usamata xa waxadathanii Abu Macmarin Ismaaciil bnu Ibrahim Alhudaliyu.
Nin kolley hiqaa ninkani oo bal matalan dabaqadii 10aad ee ruwaadda Imaam Axmed iyo dabaqadiisaas weeye, ana nin kolley xaafidna ahaa, hiqana ahaa. Bal taasoo kitaabkeennana saddex xadiis buu ku leeyaho, kan baa horeeya, laba xadiis way dambeeyaan, laakiin waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo way kaba wariyaan, aduu Nasaa-i waa siduu kagaba wariyaaye, yaani axaadiistiisu badnaanin be kolley waa nin hiqo ahaa, taasba weeye ninkan Abu Macmar Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Macmar Alhudali. Waxay soo naqliyaan liidlaalihi bisunna, waa siduu dee ama sunna ugu adadkaa, bal dee ugu kalsoonaa inuu sunna ugu dhegan yahay, ayaa wuxuu odhan jiray, soo naqliyaan, low takalamat baqlatii hadihi laqaalat inaha suniya. Baqashaydani hadday hadasho, iska daa wax kale, waa baqashayda, hadday hadasho waxay odhan lahayd suniyad baan ahay, oo de waa si liidlaalihi bisunna. Waxaa dhacayna markii mixnadii adkayd bilaabantay, imtixaankii dadka culimada aha la imtixaanaye, maamo waqtigiisii bilaabmaye, dee Muctasim waqtigiisii oo dhan socday, ee Waasiqna malaa dee intii hore o dhan socday, ilaa uu markii dambe Mutawakil, oo saddexda dee way iska dabagaleene, ilaa uu Mutawakil dhibtii uu dadkii muslimiinta ama culimadii kaba kor yeelay. Oo markay mixnadii bilaabantay khalqulqur'aan oo kale ayaa dadkii la qaaday buu kaba mid ahaayo, dee lalahaa deyna meel kastaa laga soo ururinayo. Masar baa ragga qaarkood iyagoo quyuuddii ku xidhan inta lasoo katiinadeeye halkaa laga keenay ilaa Baqdaad, waa markay diideen oo kaleo barhkood si ay ku dhinteen. Buwayd iyo tilmiidkii Shaaficiya baa kaba mid ah taasoo kale, iyo waxa adigu dee rag leh ayaa markaa rag quyuudoodii ku dhinteen, ama dee rag iyagu cabsidii markay ku adkaatay iyo dhibtii ku adkaatayna wixii la doonaya ku dhawaaqayna way jireenoo. Dee nin kastaa lahaa markii adigu mixnadii ayaa wuxuu noqday dadkii dee markii lagaga yeedhsiiyey ha qur-aanku waa makhluuq, ama yidhi dee isagu qur-aankii waa makhluuqo, taase way u horeyso. Markuu soo baxa la yidhaah ayaa wuxuu yihi kafarna wakharajna, dee waanu gaalowno waanu soo baxno. Ay dhacday taasi barhkood inay riwaayadiisa, waayo Axmed iyo meelahan way ku adadkaayeenoo dad alle dadkii jawaabay de cabsina kolley dadka way ugeyso waxba taas Cali ibnu Madini iyo amsaasha Yaxya ibnu Maciin inuu kolkol riwaayadoodii iskagaba tegaya, laakiin bal waxa inuga jeedaa wuxuu lahaa low takalamat baqlatii hadihi laqaalat inaha suniyo. Markii dambena dee waxaa kuba dhacay in taas waa cabsi kolley dadka, dad baa laguba dilay, dad baa quyuudoodii kuba dhintay oo dhibta way badnaydbe. Dee Axmed iyana wixii gaadhay waan ogeynba, dad ba xataa raggii umarada Waasiq oo kale nin dee uu gacantiisa ku dilay waa jira, isagoo le Ilah baan ugu dhawaanaya. Bal markaa taas ba waxay dadkii ajiibay buu ahaayo barhkood ay riwaayadiisi taase, laakiin dee taasi waa idiraar ama dee waxay ahayd un cabsi bay ahayd oo wax markaa siqanimadoodii imaka meesha ka saaraysa may ahayn oo waxay doorteen may ahayn. Bal waa nintaasa. Xadathana Caliy bnu Hashim ibn lbaridi, ninkan isaguna waa atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe, isaguna laba xadiis buu leeyahay o dee adigu markaa kan iyo mid dambeeye ah, jamiican can Hishaamin. Jamiicanna wuxuu wadaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Caliy ibnu Hashim ibn lbariid, labadoodan ayaa uu jamiican u wadaaye. Waxay ka wariyaan can Hishaam bni Curwata can Cabdillahi bni Abi Bakrin, oo halkii Malik Hishaam baa ku jira, can Camrata can Caaishata qaalat qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxarimu min alradaacati ma yuxarimu min alwilaadati. Radaaco xaggeed ama ajrigeed waxa ama dee xaaraam noqonaya oo waxa xaaraam may yuxarimu maaha, waa yaxrumu. Taa hore ina aradaacata tuxarimu waa tax, yaxrumu waxa xaaraam noqonaya min alradaacati min ajli radaacati wey, radaacada iyo naaska jaqitaankii daraaddeed waxaa xaaraam ku noqon ma yaxrumu wixii xaaraam noqonaya min alwilaayati min ajli alwilaadati, nasab ama wilaado daraadii. Waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Bakrin bihada lisnaadi mila xadiidi Hishaam bni Curwata. Bal baabku iyadoo kolley dee kitaab dhan weeyaan oo axaadiis ay noo socon doonto, waxay dee jawaanib kala duwanna ama abwaabo kala duwanna haddii ala yidhaha ay nooguma iman doonaan, bal matalan inoo socon doono dee cashar inoogumaba dhammaanayo xadiidkan. Laakiin dee xadiid waxaan ahaynaa usuushii baabkan radaacada ah ayaaba dee halkanoo ina alradaacata tuxarimu ma tuxarimu wilaadatu ama alradaacatu yaxrumu min alradaacati ma yaxrumu min alwilaada. Kolley waa axaadiistii usuusha ahaydee khaasatan laga qaadanayay inta uu gaadhsiisan yahay heerka taxriimka radaaco Ay keenayso, bal taasba weeye. Marka axaadiisan oo dhammina tay adigu inoogu sugani haddii way inoo dambaysaayo qadar baa loo baahanaya. Mar uu dee yar nuugay uuni taxriim ma keenayo oon wax kala raacin. Kollay waqtina waa inoo dambeeyaayo ruux kastaba hadduu dee uu haweeney caanaheedi uu markaa cabo ama uu jaqo, maaha uun inuu ilmaheedii ugu noqonayo muddadan ay caanaha uu ruuxa ay waxu taraysayo jirhkiisu ku korayo weeyo. Bal taasna waa wax inoo dambeeyo, bal axkaamtii kaba mida ee marka radaacadii la helo ayaa xadiidkani muxuu keenayaa bal heerka taxriimkan iyo xurmadan radaaca ka timi uu gaadhsiisan yahay. Marka ummadduna way ku ijmaacsantahay inay xurma meesha jiraysa ama ay sugnaanaysa bayna aradiic waalmurdica, manaa kii jaqay iyo haweeneydii iyadu murdicadeydii nuujisay dhexdooda xurmaa sugnaanaysa. Macnaa inankeedii buu noqonayaayo inuu iyadii waxa weeyaan guursadaa sina uguma banaanaanayo. Gees kale wixii dee maxramiyada jaanibkaa kaba imanayey ee ahaa inuu arki karo, la khalweyn karo, aani iska xijaabahayn, maxram ugu noqon karo safarkii, intoo dhammina waa axkaam halkan raacaysa oo iyada taasoo dhanna iyadana waa waxyaalahay keenaysa kaba dhalanaya. Laakiin in waxyaalo dee hooyanimadan iyo nasab kaba iman jiroon halkan kaba imanayni waa jiraayo, in isma dhexlayaan labadoodii. Hooye ha u noqoto, nikaaxeedu yaanu u banaanaan, bal isaguna inankeedii ha noqdo wuxuu dhalay iyo waxaasoo dhami dee iyadii hooyay u tahay ayay bay u noqonaysaayo uma banaanaanayso. Laakiin waxa weeye xaggii isdhexalkii oo kale isma dhexlayaan. Gees kale waalidku haddii uu baahan yahay waladkiisina waxayso nafaqadii isaga waajib bay ku noqotaa. Waa waladkii dee waalidkii nasab, aabihii iyo hooyadii ee haweeneydaa naasu ku nuujisay, dee siladii iyo isxidhiidhintii iyo ikraamkii waa la isku leeyahay. Nafaqadii la ilzaaminayey iyada taasi lagu ilzaaminayey iyadna halkaasi ma jirayso, jaanibkaa nafaqadii maaha. Arrin kalea jirto oo in markaa dee ruuxa ama nafci laleeyahy waa u soo jiidaya ama darar shahaadadoo kale, walad iyo waalid hadday isu markhaati furayaan halkan dee tuhmaa meeshii taalay, tan tuhmadii ma taalo oo shahaadadoodii dee waa laysku aqbalayaaba matalan ay isu markhaati furayeen oo kale. Bal imaka haddii ka soo qaado waalid ay dhacdo uun si uun bal uu ku dilo waladkiisii, dee qisaas iyo waxyaalahaasi waalidnimadii baa hor joogsanaysay oo looma qisaasayna, laakiin tani baabkaa maaha, waa labay kala noqonayaan halkaasoo dee wixii qisaasee dhexdooda dhacaysay way imanaysaa. Xagga umuuraha ajnabiyeyn ayay kuba yihiin. Imaka casabanimadii xaggii ah, imaka magtii dee ruuxa la saaraye markay khada timaado caqligii dee casabada la saarayo kale ay casabo isu ahaayeen, tan yar radaacnimadaas casabadii isuguma noqonayaan. Oo markaa bal waxa weeye axkaamo. Waxaa kaloo kaba mid ah axkaamtaas, walow dee imaka aanay jirin, hadday dhacdo inuu waxa weeyaan ruux shaksi waalidkii oo la addoonsanayey buu isaga milkigiisii soo galay, waa iibsaday ama si uun markaaba uu xoroobayay. Waalidnimo iyo is-addoonsi meel ma wada fadhiisanayaanoo uu xoroobayeyba ikhtiyaar la'aantiisa, marka bimujarad ilmilki buu ku xoroobayey. Laakiin halkan oo kale iyada taasna dee arrimahaasi ma jiraan ee waa axkaamtan ka imanaysa xurmada nikaaxa iyo tawaabicdiisa, safarkii, khalwadii, nadarkii iyo waxyaalaha caynkaasa, bal taaba weeye. Taasi iyadu waa midoo horta waa suura. Arrin kaloo iyadana baabkan halkan sheekhu ijmaac u soo naqlinaya, dee iyada wuxuu marka hore aan nidhi xurmadan radaacu bayna aradiic waalmurdica waa sugnaanaysaayo markaa inankeedii buu noqday. Arrinta kale jirtaana xurmadaasi maaha iyagii kuma eka, kuma koobnaanayso, way faafaysaayo murdicada iyo awlaadda radiica wixii uu isagu dhalay hooyun bay u tahay, wixii uu isagu dhalay, bal taas way kuba faafaysaa. Arrin kalena radiican naaskeeda jaqay dee fii awaanihi ee xurmadee radaacii muctabarkaa sharcan laba yimi iyo ciddii ay dhashay iyadu awlaaddeedi walaalihii bay noqonayaan, walaalihii bay noqonayaanoo bal matalan xataa de walaalihii bay noqonayaan oo inantii dee walaalkeed radaac weeye, bal inantu waxay dhashay dee abti buu u noqonayaa oo kale, inanku wuxuu dhalay adeer buu u noqonayaayo, taasna jaanibkaasna way ka faafaysaa xurmadaasi. Waana dee masaa'il kolley, waayo wuxuu la mid yahay waladkeedii nasab, waladkeedii nasab buu la mid yahay. Laakiin arrin baa jirta, Iyada wixii ay dhashay ha way gaadhaysaa xurmadani, laakiin isaga oo kale wuxuu dhalayna xurmadani way gaadhaysaa dadkii, laakiin atraaftiisa walaalihii oo kale dee shaqa iskuma laha walaalihii iyo iyadu. Matalan kol haddaa naaskii shaqayn inuu xaggii nasabtaa kula mid maaho. Bal matalan haddii ay dhacdo dee nin ay walaalayiin isaga ama hooyadii baa dhashay ama aabihii ama labadaba, iyadii waa tan naasbay ku doodo hooye u noqotay, laakiin kaa calaaqa ka dhexaysa ma jirto, kaasi iyadii waa guursan karaa oo macnaha xurmadani ma gaadhayso isaga xawaashidiisii ma gaadhayso, waa isaga wuxuu gaadhaysaa dee bal matalan wixii isaga ka beermay iyo iyada, laakiin wixii iyada kaba beermay iyo awlaaddeedii iyada xawaashideedii iyo usuusheedii iyada wuu wada gaadhaya, jaanibkaas buu wada gaadhaya. Bal taaba wey. Waxaa iyadana bal matalan meeshii imanaysa ninkii qabay haweeneydan iyada waa tan imika halkana kolley adeerkan iyo waxyaalahana ay soo galeen barhkood, laakiin haddii ala yidhaaho xadiis baa inoo soo socdo ama baab baa inoo socdo, bal taas iyada dib baan uba dhiganaynaa. Laakiin sheekha halkan iyada taasna dhigay oo wuxuu leeyahay ninkan loo nisbaynayo dee caanahan inay iskama irmaanaanune dee nin bay leedahay oo kaas baa dee arrintan keenay, isaga naftiisu wuxuu u noqonayaa inankii aabba radaac buu u noqonayaa, aabba radaac buu unoqonaya, waana inoo dambaysa. Walaalkiina adeerkii radaac buu noqonayaa. Xadiidka Caaishana waata inoogu iman, waayo adeerka halkan waxaa suurtagala inuu adeer radaaco oo kaleo xaggan ma ah aabihii inay radaac aabaheed inay radaac wada adigu naasay wada shaqeyn baa suurtagaleen adigu. Bal markaa wuxuu leeyahay tan oo kale in ninkan walaalihii caanahan loo nisbaynaya adeeradii buu noqdeen, dumarkii ay walaala ahaayeenna idooyinkiisii radaac bay noqonayaan. Markaa awlaaddii ninkaasi dhalayna dee inay walaalay la noqonayaan isagu taas. Sheekha cibaaro dhigtay, cibaaradan doonay inaan isku yar baraarujino qolooyinkiina sharaxaysa: walam yukhaalif fi hada ila ahlu الظaahir wabnu Culaya faqaaluu laa tahbutu xurmat الradaac bayna alrajuli wاlradiic. Wuxuu leeyahay arrinkan ah ninkan caanaa loo nisbaynaya inuu waalid iyo aabbo u noqon, xurmadaasna ay gaadhayso walaalihiina ay gaadhayso iyo dee awlaaddiisii ay gaadhayso, cid khilaaf kaba keentay oon ahla Daahir ahayn waa Daa-uud iyo asxaabtiisa iyo Ibnu Culaye aan ahayni ma jirto labadan. Markaa bal horta mid weeyaan oo khilaafka kolley malaa intaa waa ka badanyay, sax, nusuustii taasay caddaynaysaa. Khilaaf kastaana muctabar ma noqonayo kol haddii nas ama axaadiisii aan hayno, axaadiisna waatay noo dambayso. Dee qowlka jumhuurtu ay kuba tegeen ayuunbaa ah qowlka sawaabka ah. Wixii dee bal matalan halkan ay xujaysteen ee cumuumaad kale ana axaadiisan baa caddaynaysa muraadkeedii, oo bal taas iyadu waa mid oo dee qowlka sawaabkii waa qowlka dadka iyagu xurmadan sugay. Laakiin arrintan oo talabaad ee laakiin dad baa jira saxaabo leh, taabiciin leh, fuqahadiina midhar kale leh oo iyaguna qowlkan ku tago. Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirazaq iyo kutubta aahaarta inta badan u cinaayoota ay aqwaashooda soo aroorisay oo arrinku uu ka badan yahay Ibnu Culaye iyo Daa-uud ama ahla Daahir uu kaba badan yahay. Khilaaf saxaabo oo waxooga iyo waa jira, taabiciin rag kala duwan oo iyagana qowlkan qabay inaan ninka caanihiis ninkani aanu ictibaar lahayn, naagtunbaa dee caanaheedii ay tahay, ninka aanu ictibaar lahayn waa jira. Fuqahada qaarkood sida Rabiicat Ara'yi iyo Ibnu Binti Shaafici iyo rag iyagu qaba way jiraan, laakiin dee nusuus haabitaan arki doona oo qowlkaa fogeynaysa. Taasi iyadu waa mid oo macnaa khilaafku inta uu ka wenyaan leeyahay. Arrin kalena way jirtaa, sheekhu Ibnu Culayu ka cabireen kitaabkeenana Ibnu Culaya waa ku badnaa badnaa badnaa, waa imaamkii weynaaye Ismaaciil Ibnu Ibrahim. Ruuxu markuu cibaaradan arkana wuxuu qaadanaya imaamka qowlkiisi inay tahay, arrinkuna kaa maaha. Ibnu Culaya halkan idin yaalla qolooyinkiina sharaxaysa maaha imaamkan kitaabka riwaayada badan kule imaamka ahaa Ismaaciil Ibnu Ibraahim, waa nin uu dhalay oo Ibraahim la yidhaaho. Marka waxaa roonayd si aan labsi u iman dee meeshii in Ibraahim laga cabiro sida kuwa kale kaba cabiraan, waayo waa nin weliba dhib badnaa ama Shaafici laga soo naqliya inuu yidhaaho uu yidhiba dee ibn Ibrahim Ibnu Culaya daalun jalasa fi baabi dawaali yudilu nnaas, waa nin halowsanoo baab malaa masjidka malaas fustaad kuma yaalay malaa baab saasoo baabu dawaal soo xaafid lisaan ku yidhaah baabu dawaal buu fadhiisay isagoo dadka halaynaya oo halaynaya. Waa nin jahmi ahaa macruuf ahaayo kollay khilaafaadna leh, dee xaggana ru'uustii muctaziliya taas ba ahaayo, maha imaamkii ma aha, waa nin uu dhalay oo isagu ka dunaa xaaladiisu intaba ay kaba dunayd ninkii riwaayada lahaa. Marka waxaa roonayd malaa iltibaaska si aan uga bixin in Ibrahim la yidhaha dee idinku taa ogaada wey. Xaafid Xajar ida Ibrahim bay kaba cabireen oo saasa waa intan lahaa uun waan iskuba baraarujinayna.
Arrinta iigu dambaysaana waxa weeye cibaaradan ah yaxrumu min alradaacati ma yaxrumu min alwilaada. Macnaha maxay keenaysaa? Nasabka wixii xaaraamta ku ahaa ee waatanoo xurimat calaykum ummahaatukum iyo inta ka dambaysa Ilaahay subxaana watacaala inoogu tiriyey. Nasabka wixii maaha wixii musaaharo xaaraam ku ah, waa nasab wixii xaaraam ku ahaa. Dee halkaasaabay dee xurimat calaykum ma aayadda suuratu nisa ayaabay dee inoogu wada cadyiin. Marka qolooyinka nasabka ruuxa xaaraamta kaga ih radaac markuu yimaadana xaaraan bay kaba noqonayaan, taasba weeye aayaddii. Laakiin culimada qaarkood ayaa waxay soo reebaan, dhowr bay soo reebaan, ay leeyihiin nasabkii xaaraan bay ku yihiin, laakiin waxa weeye iyadaa in kuma xaaraam ahaa in haggan ficlanna istitahaasi kolley malaha ma roono oo dadka ay tiriyeen oo dhami waa dad iyagu xaaraam musaaharo xaaraam ku noqday ee nasab xaaraam kumay noqon oo kolley lafdiga wax laga soo reebaya ma jirtabe. Bal masalan dad kolleyna imaka waqti uma hayo kuwa basdintooda waxaan idin tilmaamayaan Fatxulbaari oo kale markuu axaadiisan qabanayo mustasnayaad oo kale oo lagaba soo reebay oo kale oo inta badan waxa weeyaan dhammaan waxa dad musaaharo ku xaaraam ahaa oo halkan markay noqoto jaanibka marka la eego xaaraan bay ku ahaayeen nasab iyo markay taa noqoto, laakiin halkan radaaci ma keenaye. Bal imaka taas imaka ma basin karayo, umuurihiina ma soo qaadi karayo. Kol haddii aan leenahay maye kolley idlaaqeeda ma laha. Waxaan iyaar tilmaamaya kolley xaafid ibnu xajarna sharxiisu meelahan aad iyo aad buu umuudayin, bal axaadiisan imaka aan hayno si aan dee markaa la eego iskhilaafka ismigan Abulqucays kuma sugan baabka inoo dambeeya iyo de si fiican bu isagoo riwaayaadkan Muslimun adeegsanaya si aan halkan uguma sugnayn buu uba bastiyaaye. Bal waxay la tahay waa aad bu waa kitaab de aan ku tirayno kolley ma aha un Fatxulbaari un Qaamuusu Sunna siday kaba cabireen laa hijrata bacda alfatxi. Axaadiis badan oo kaloo Muslim nooguma sugan baan sharaxeeda ugaba faa'iidaysanaya. Wuxuu yidhi bal halkaasaan dii yar tilmaamaya si casharku inoogu yar socdo. Baabu taxriimi aradaacati min maai lfaxl wuxuu baabaysan yahay baabu bayaani xukmi ama taxriimi radaacati, radaaca taxriimkeed, min maai lfaxl, dakarka biyihiisa, bal radaacadii xaggeeda ama waxyaalaha masheedu uu ahaa taxriimkeedii. Oo macnaa iyada halkan waxa weya waa masaladaan horreysiinay, haweeneydii dee ilmahan naaska ku duday waa hooyadii ayay noqotay. Inta uu taxriimkaasi gaadhayana waa ta aan soo sheegnay. Laakiin ninkii haweeneydaa qabay ee caanahan loo nisbaynayey ee kollay inay sababtiisa ay caanahana kuba yimaadeen, maxaa xukumkiisu noqonaya? Isaguna hooyo say ugu noqotay aabba miyuu ugu noqonayaa ilmahaas mise uma noqonayo? Waana masaladaan horreysinay khilaafkeede, tii baa laakiin halkan nooguma imanaysa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata anaha akhbarathu, Caaisha way u warantay, Curway u waranto, waxay ugu warantay ana Aflaxa, nin Aflax la yidhaaho, akhaa Abilqucaysi, Abulqucays nin la yidhaahna walaalkii ahaa, ayaa jaa'a yimi yasta'dinu calayha, xaal uu idan dalbayo, macnaa iyaduu soo siyaartay oo gurigiibuu yimi isagoo doonaya inuu gurigii ugu soo galo. Rasuulka Ilaahay ma joogo, waaba kaasoo isagii wuxuu doonaya guriga inuu soo galo. Wa huwa ninkana camuhaa adeerkeed weeye, min aradaacati, xagga radaaco ayuu adeer ugu ahaa, maaha aabaheed lama dhalane, waa xag radaaco. Radaacadana maxay ahayd? Abulqacayskan bay walaala ahayd. Abulqacayskan baa aabaheed radaaco ahaayo haweeney naas ku duday buu qabay, haweeney Caayisha naas ku duday ayuu qabay Abulqucays, ninkana waa walaalkii. Waqtigaas maxayd? Bacda an unzila alxijaabu, intii xijaabka la soo dejiyey, waidaa sa'altumuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabiyo yudniina calayhina min jalaabiibihina, adigu bal intii xijaabku soo degay dabadeed ayay arrinkuna ahaa. Qaalat waxay tihi Caaisha, faabaytu waxaan diiday, waan diiday an aadana lahu, inaan u idmo aqalkaba inuu soo galo. Falama jaءa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi ayaan akhbartuhu u warramay biladii sanactu, wixii aan sameeyaan u sheegoon ugu warramay. Fa amaranii wuxuu amray an aadana lahu, inaan u fasaxo calaya, de waa bidukhuuli calaya wey, gelid uu ii soo galay inaan u fasaxo oonan iska xijaabina, adeer buu uba yahay ayuu i amray. Kolleyna weli xadiidka duruq intan kaba dheer oo ziyaada iyo tacliil inooguma sugan yahay ayaa inoo dambaysa, waanan israacinaynaa in sha Allahu tacaala inteeda intiisa badanba.
وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna سفyاn بن عيينة عن الزهري عن curwata عن caaشhaةa qaalat أنha qaalat: ataanii waxa ii yimi camii, adeerkay, min alradaacati, radaaco xaggeed adeer iigu ahaa, Aflaxu, Aflax dee kaba bedel cami ama Aflax baa ii yimi, ibnu Abi Qucaysin. Kolley waxaa lafdiga hore yahay Aflax akhuu Abilqucays, marka halkana ibnu Abi Qucays baa dhacday. Alfaado kalena way noo dambeeyaan. Barhkooda waxay leeyihiin riwaayaadka dee waxaa ka sawaabkii iyo waxa weeyaanun Aflax baa ninkan magaciisa la odhanayay. Kolley kunyana way inoo dambaysaa, Abuljacdi in kunyadiisu ahayd, ee dee waxa kalena waa akhu Abilqucays. Ama alfaadaha kale taa ka duwan halkan sawaab maaha. Haddii aan yar tasxiixino ama tawjiihino sida xaafid yidhaaho, dee waxaaba suurtagala walaalkii Abulqucays ha laba yidhaahee in uu ahaaba Abulqucayskaasi iyo isaguba ilmo Qucays laba odhanayay, oo bal matalan taas oo markaa isaga kunyadii aabihii iyo bal ay kulmeen, laakiin taas riwaayaadka dambe bay ku yar sawaab noqonaysaaye. Bal imanka waxaan leenahay waa nin keliya uun meeshu, ninkana Aflax baa la odhanayay, Abuljacdna kunyadiisay ahayd, walaalkiina Abulqucays waa intaas weeye inta riwaayaadka inoo dabdisan waxyaa ee raajixa. Ama alfaadaha kale taa ka duwanaan arkaynaa dee waa waxyaale laga raajaxsan yahay. Xadiidkuna waa xadiid keliya, wuxuna waa tasmiyadan iyo taasun iskhilaaf yaroo dhacayoo dee barhkood aan leenahay waana la dabdin ayuunbay noqonaysaaye. Markaa xadiidka dee asalkiisi waa inoo xadiid keliya, macnihiisuna uu inoo cad yahay. Fadakara wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Malikin. Eeg, Maalik markii hore Ibnu Shihaab buu ka wariyey riwaayada hore, riwaayadan ayaa Maalik kuma jire, Sufyaan ibnu Cuyeyna Ibnu Shihaab kaba warinaya. Dakara markaa faacilkeedu muxuu noqonayaa? Waa Sufyaan. Fadakara wuxuu sheegay Sufyaan bimacnaa xadiidi Malikin, xadiidkii Maalika imakaan kaba soo baxnay macnihii dee riwaayo leh. Wazaada, laakiin wuxuu ziyaadiyey, eeg waa ziyaadadan. Qultu waxaan idhi markii rasuulkii Ilaahay yidhi amaranii an aadana lahu calaya, uu amray uu yihi ha kuu soo galo dhib ma laha, ayaa waxaan idhi inamaa ardacatni maratu, dee aniga haweeneydan ayaa naaska igu duday, walam yurdicni rajulu, ninku aniga ninkeedan Abulqucays aniga naas igumuu duwin oo ninkan dee wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi taribat yadaaki aw yamiinuki. Oo cibaaro aynu hore u soo maray, carabna hadalkeeda ku soo noqnoqon jiray. Taribat asalkeedu macnaa iftaqarat weeye, bal laakiin waa kelimaad ay hadalkooda un ku xoogeyn jireen oo macnahan ay keenayaane habaarkaa aan looga jeedin weeyo, habaar ahaan uma isticmaalayna ama tambiih shay iyo xadi iyo iyagoo le dee hadalkaas waa lagaba ronya ama wax iskuba boorinaya u isticmaali jireen iyagoon uga jeedin habaar. Marka taribat yadaaki aw yamiinuka, oo dee markay ka joogsatay ay weliba tacliilkan laba timi ayuu leeyahay may u fasaxbo adeerkaaye, taribat yadaak aw yamiinuka. Welina alfaadihu ama way inoo socdaan. وxadثnي xarmala بن yaxya قال xadثna بن وهب قال أخbarnii Yunus عن ibn Shihaab. Eeg xadiidku waa xadiid Ibn Shihaab, markii hore Malik bay ahayd, markan labaadna Sufyaan bay ahayd, iminka dariiqa saddexaadna waa Yunus alayli can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata akhbarathu anahu jaءa Aflaxu akhu Abilqucaysi. Kolley waa sidii dee sawaabka ahayd, Aflax baa yimi, Abulqucays ninka la yidhaah walaalkii ah, yasta'dinu xaalu idan dalbaya calayha iyada uu doonayo inuu u soo galo bacdamaa nazla alxijaabu. Wa kaana Abulqucaysi, eeg ziyaada inoogu sugan oo dee umuurihii horaa laynoo sii dee mid ziyaada inoo sii cadaynaysa guud ahaan suurada. Wa kaana Abulqucaysi wuxuu ahaa abaa Caaishata min alradaacati, Caaisho aabeed xag radaaco, haweeney Caaisho naaska ku duday buu qabay, aabuu saa ugu noqday. Qaalat Caaishatu waxay tihi faqultu wallahi, markii uu dee isagii u yimi, wallaahi laa aadanu liaflaxa, anigu Aflax uma fasaxayo guriga inuu iska soo galo uun xataa asta'dina rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay kaba idan dalbo sala allahu alayhi wasalam. Maxay tidhi? Faina Abalqucays laysa wa ardacanii, aniga Abalqucays naas igumuu duwin, walaakin ardacatnii imraatu, haweeneydaysaa naaska igu duday. Qaalat Caaishatu falama dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay markuu yimi ii soo galay ayaa qultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi ina Aflaxa akhaa Abilqucaysi, Aflax oo Abulqucays walaalkii, jaaanii yasta'dinu calaya, waa ii yimi isagoo iga idan dalbaya, fakarihtu waxaan nacay an aadana lahu inaan u idmo xataa asta'dinaka, ilaan adiga fasax ku weydiisto.
Qaalat Caaisha waxay tihi, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "I'danii lahu", u fasax buu yidhi, oo u idan adeerkaa weeye. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: fabidalika, arrinkan rasuulki Ilaahay yidhi u fasax dee maxramkaa weeyaane, ayay kaanat Caaishatu, Caaisha ay taquulu mid tidhaahaa: "Xarimuu min alradaacati ma tuxarimuuna min annasab." Laakiin dee xadiidkii marfuuca imaka halkan waa mawquuf, xadiidkii marfuuca ahaa ee iyadu ay warisay ayaa laftigeedu ka ahaa, maha waxay xaggeeda kalaba timi. Laftigani mawquuf haba ahaado ee dee waa xadiidkii oo radaaco liajrigeedu waxa u xarimtaan ma tuxarimuuna min annasabi, wixii aa u xarimaysaan nasab daraadi. وxadثna cبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar عan الزهriyi bhada alisnaadi. Oo Zuhri Macmar baa maantana kaba warinaya, waa asxaabtii Zuhri un. Xadiidkuna waa xadiidka Zuhri, isnaadkuna waa Zuhri intii ka dambeysay Curwa Caaisha. Marka maxaana ku sugnayd? Jaa Aflaxu akhu Abilqucaysi. Marka waxa inoo sugan ninka magaciisu Aflax in la yidhaah weeye. Ninkan kale iyada Caaisha aabaheeda radaaco ahaana waa Abulqucays. Abulqucays markaa taa wey, intaasaa inoo sugan. Kunyada Aflaxna Abuljacdi oo way inoo dambaysaa. Ama waxyaalaha kale ee matalan sida Aflax ibna Abi Qucays iyo bal umuurahaas walow la tawjiihin karo, bal wixii dee inoo sugnaa xagga tasmiyada iyo ruuxan iyo waa tan. Yastadinu calayha binaxwi xadiisihim, xadiiskoodna ayuu sheegayaa. Dee imaka ciddii Macmar ka horeysay jamac bay ahaayeen, Yunus, Sufyaan, Malik. Waa xadiiskoodii ay Ibnu Shihaab kaba wariyeen, dariiqa ku wariyeen mid laba mid ama naxwigiya. Wa fiihi, laakiin xadiidkiisan waxaa ku sugnaa waa xadiidka Macmar, fainahu camuki oo iidani lowdi waa halkaa hore raaci, u fasax inuu ku yimaado aqalkaagii kuu soo galo, waayo fainahu camuki, adeerkaa weeye, taribat yamiinuk, waa dee taas iftaqarat yamiinuka, laakiin dee loogama jeedo habaare. Taribat yamiinuk, u fasax, maxaad ugu diideysaa weeyaano, u fasax, waa adeerkaaya. Wa kaana Abulqucaysi wuxuu ahaa zawja almar'ati, haweeneyda ninkeeda, alatii haweeneydaasoo ardacat Caaishata, Caaisha naaska ku duuday. Weli xadiiskuna waa inoo socdaa. Waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaثana bnu Numayri wa Cabdullahi bnu Numayr can Hishaami can abihi. Maanta eeg, Zuhri meeshuu ka baxay, Hishaam bnu Curwa laakiin waa joogaa iyo Caaisha. Hishaam bnu Curwa halkiisii soo galay. Can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat: jaa cami, adeerkay baa yimi, min alradaacati yasta'dinu calaya, xaaluu iga idan dalbayo oo inuu aqalkii doonayo inuu soo galo. Faabaytu an aadana lahu, waan diiday inaan u fasaxo, xataa asta'mira, ilaa aan la tashado ama aan ka amar dalbo rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Falama jaءa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markuu yimi, qultu waxaan idhi: ina camii, adeerkay, min alradaacati, adeerkay radaaco, istaadana calaya faabaytu an aadana lahu, waa iga idan dalbayoo markaasaa waan diiday inaan u fasaxo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: "Falyalij, ha soo galo oo calayki korkaaga camuki, adeerka hadduu ku yimaado aqalka ha u diidin, ha kuu soo galo." Qultu, markaa Caaisha waxaan ihi, waa istifsaarahan, inamaa ardacatnii almar'atu, haweenaydiibaa aniga naaska igu duuday, walam yurdicni rajulu, markaa dee ninka calaaqada naga dhexaysaa maxay tahay? Qaala: inahu camuki, adeerkaa weeye oo maxram baanu kuu yahay, falyarij calayka, ha kuu soo galo. Xadiidku weli waa inoo socdaa duruqdiisii. Waxadaثanii Aburabiic الzahraniyu qaala xadaثana Xamaadu yacni bna Zaydi qaala xadaثana Hishaam bihada isnaadi. Oo maxay? Ana akha Abilqucays, waa dee Aflax magacii un baa magacan, laakiin waa Abalqucays walaalkii, istaadana calayha Caaisha ayuu kaydan dalbay, fadakara naxw xadiidkii hore mid laba mida ayuu sheegay, oo Xamaad ibnu Zaydna Hishaam markuu kaba warinaya, kan imakaan kaba soo baxnay Cabdillahi ibnu Numayr Hishaam kaba wariyey, mid laba mida ayuunbuu sheegay. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaami bihada isnaadi naxw. Waa nin saddexaad oo Abu Mucaawiya isna kaba warinay, may Hishaam kaba warinaya, waa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim, isaguna xadiidkii mid laba mida, hayr anahu qaala ista'dana calayha Abulqucays. Waa halkan eeg, waa iskhilaafkiibuu yar muujinaya. Abulqucaysna ficlan mu ahayn kii idanka dalbay ee wuxuu ahaa akhu Abilqucays, oo wuxuu ahaa eeg markii horeba in ana akha Abilqucays taas bay riwaayaadkii horena taas bay ahayde. Riwaayadan Abu Mucaawiye waxaa dhacay iyadoo dee dadkii kale, asxaabtii kale Hishaamna ay kuma khilaafeen ninka idanka dalbay inuu ahaa Abulqucayse, laakiin taa ma aha, waa walaalkii.
وxadثnي الxaسن بن cali الxulwaniي ومحamed بن raafici qala akhbarana cabdالرaزاq qala akhbarana بن jurayji can caطا'in qala akhbaranii curwaة بن zubayr. Hishaam eeg imika meeshii uu ka baxay, Curwe iyo Caaisha weli waa inoo socdaan. Caطaa ibnu Abi Rabaax baana halkii Hishaam maanta galay oo Curwo kaba warinayo. Maxaanay Curwa yidhi? Ana Caaishata akhbaratu qaalat ista'dana calaya camii min aradaacati, waxaa iga idan dalbay adeerkay radaaco Abuljacdi. Eg Jacdi aabihii, tani iyada ishkaal ma jiro oo ninka Aflax la yidhaaho ayay kunyadiisu Abuljacdi ahayd. Marka Abuljacdina waa sawaab, Aflaxna waa sawaab, akhu Abilqucays iyo taasna waa sawaab. Intaa wixii aan ahayn ayaa aatan leenahay waa waxa dee adigu ikhtilaaf ruwaadeed oo dee ta inoo sugan intaa weeye. Faradadtuhu waan celiyey oo ninkii dee doonayay inuu aqalkii yimaadee idanka i weydiisay maan u fasixin, waan celiyey. Qaala lii Hishaamun, halkan qaalada faacilkeedu Ibnu Jurayj weeye. Ibnu Jurayjna eeg sanadka halkuga sugnaa Ibnu Jurayj can Cadaayin can Curwata saasuu ahaa xadiidka dariiqaasi ku wariyeyoo inuu adeerkeedaas radaace Abuljacdi uu yimi iyadii oo ka idan dalbay oo celisay. Hishaam baa laakiin muxuu yidhi? Abuljacdi baa meesha taalla inayne. Ibnu Jurayj baa le Hishaam wuxuu ugu yidhi inamaa huwa Abulqucays. Halkan Abuljacdi dee waa Cadaa uu kuu soo naqliyey oo aabbahay kaaga soo naqliyey, ninku waxa weeye markaa Abulqucays. Laakiin waxaan leenahay ishkaal ma jiro, saasna waa sawaab, bal Abuljacd ninkuna Abulqucays mahayna akhu Abulqucays waa taa hore ayaaba inoo sawaaba. Falama jaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam akhbartu bidalika qaala rasuulka ilahi baa markaa yihi fahallaa adinta lahu, maxaad ugu fasixi weyday, maxaad ugu idmi weyday? Taribat yamiinuki aw yaduki. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح qala akhbarana layth can yaziid bni abi xabiibi can ciraaki can curwata can caaishata anahaa Caaisha akhbarat Curway u waranto, waxay ugu warantay. Hadda maantana Ciraak ayaa yimi oo hore isna aynu u soo aragnay marar. Anaha akhbarata ana camaha min aradaacati oo yusama Aflaxa, Aflax la yidhaha, taasna waa magaciisii aan soo haynay. Istaadana calayha faxajabatu, way xijaabto, ujeedadu aqalkii umay fasixin. Faahbarat rasuul allahi sala allahu alayh wasalam faqaala laha laa taxtajibii minhu. Way iska xijaabtay intuu soo galay baa kordaa iskaba asturtay, sida lafdi Bukhaariba ah, ha iska xijaabin, fainahu yaxrumu min alradaacati, waxaa xaaraam ah radaaca laajrigeed maa yaxrumu min annasabi, nasab daraaddeed wixii xaaraam u noqonayay. وxadaثna Cubayd لlahi bn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can ilxakami, waa Xakam ibn Cutayba, can Ciraak bni Maliki can Curwata can Caaishata. Intii kale kolba waata aan aragnay sanadkee Carwo iyo Caaisha un baan meeshii kaba bixin. Qaalat anaha qaalat istadana calaya Aflaxu bnu Qucaysin. Halkan xaafid oo kale wuxuu kuma tawjiiye waxaa kaa mid horta dee wixii noo sugnaa waa taan soo sheegnay, Aflax akhu Abilqucays, kunyadiisna Abuljacdi ay tahay, ninku saasuu ahaa. Halkana waxaa dhacay Aflax ibnu Qucays ee waxaa suurtagaluu xaafid leeyahay Abulqucayskan kunyadiisu haba ahaatee in aabihiina Qucays la odhanayey. Markaa ay dee waanay jiraan riwaad kala duwan bal meel bay uba dhigtaan ma kutubta musalaxa marka ama dee kunyooyinka markay kaba hadlayaan ciddii kunyadiisa iyo ismigii aabiha iswaafaqday oo kale, taas oo kale in markaa kunyada ninkan iyo ismiga aabihi iswaafaqsayno, markaa arrintu ay sax tahay. Dee Aflax waa ina Qucays, walaalkiina Abulqucays baa laba odhanayay, walaalkiina waa ninkii dee ay Caayisha naaska haweenaydiisu ay kuba duday. Bal taasi waa tawjiih baan leenahay. Faabaytu an aadana lahu faarsala, cid buu iisoo diray, wuxuuhi innii camuka, anigu adeerkaa baa nahay, ardacadkii waxaa naaska kugu duday imra'atu akhi, walaalkii haweenaydiisii. Faabaytu an aadana lahu, waan iska diiday inaan u fasaxo. Fajaءa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay baa yimi o fadakartu dalika lahu, arrinkaas baan u sheegay. Faqaala wuxuuhi liyadkhul calayki, ha kuu soo galo, fainahu camuki, adeerkaa wey. Horta masalada waxaan filaya waa ta aan soo horreysiinay, jamaahiir alculamaana waan kaba soo naqlinay, Nawawi oo kale iyo Qaadiciyaadoo uga horreeyey iyana waxay ku koobeenba khilaafka cidda masalada asalkeeda khilaafsan aldaahiriya, Daawuud iyo atbaacdii iyo Ibnu Culayaha Ibraahimka la odhanayey, Khilaafku intaa waa qadiim, khilaaf qadiim uu horaa jiray oo saxaabo qaarkood laga soo naqliyey iyo taabiciin la soo magacaabay iyo fuqahada qaarkood oon intaa ahayn sida Rabiicatu Ra'yi, Ibnu Binti Shaafici iyo na way jireen baan idhi. Laakiin dhammaanba xadiisyadani waxay sariix ku yihiin inuu ninka haweeneyda qaba, sidaa haweeneydu ay ilmaha naaska ay ku duday hooye ay ugu noqonayso, isaguna inay walow qeyb buu kaba yahay, caanahani iskaba iman, zawjnimadan bay kuba yimaadeene, isaguna uu qeyb kaba noqonayo. Ineeg wax iyadii kaba yimi oo haweeneydii oo ajzaadeedii kaba mida ilmihii yaraa jaqay, waa ku koray oo qeyb markaa isaga jirkiisii baaba kuba biqlay oo markaa wax iyadii kamida kuba sugan, isaguna sababtii buu lahaa dee caanahaniiba ay kuba yimaadeen, markaa waalid buu unoqonaya, aabbuu unoqonaya. Dee markaa walaalihii iyo taasna hadday yihiin raggiina adeeray noqon, hadday dumarkii yihiin walaalihiina edooyinkiibay noqon, maxramiyadna halkaa iyadana way kaba faafaysaa. Waana ta inooguma sugan oo dee axaadiisani ay noo caddaysay inooguma sugan, ee khilaafkaasna imaka khilaaf ictibaar leh ma yeelanayo. Arrin baa laakiin jirta ishkaal yaroo halkan culimadu ay muujiyaan. Caaisha iyadoon arrintanba la soo gaadhin, maalintaa ay Xafsa dee uu ninku gurigeeda yimi, waa tan tidhi nin baa gurigaagii rasuulka Ilaahay uu doonaya inuu galo, rasuulkuna wuxuu yihi adeerkeed baan u malaynaya inuu yahay. Su-aashii ay weydiisay tidhi hebel hadduu maanta nool yahay miyuu ii soo geli lahaa? Muxuu yihi nacam, ina aradaacata tuxarimu maa tuxarimu lwilaadatu. Ha, iyadoo taasi horreysay maxaa Caaisho keenay inay ka joogsato haddana? Caaisha waa tan haddana ka joogsatay ele ninkii uma idmayo ilaa rasuulka Ilaahay weydiiyo, taasna way u horreyso. Daahir waxa weeye taasi inay horreysay, waa arrin yar muuqata in meesha jirta. Ta labaadna eegin adeer bay tilmaantay oy tidhi hadduu maanta nool yahay miyuu ii soo geli lahay? Haa buu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kana waa tadiyeysa, waa ishkaalka yare halkan culimadu jiro. Marka laba arrimood baa jirto. Midi waxa weeyaan ninkaa hore iyo ninkani horta isku mid maaha. Kaa ay lahayd low kaana fulanun xayan iyo kani, inay kaa hore nin dhintay baabay ka hadlaysay, hadduu hebel nooliyey lahaa ayuu markaa ma noolayn weeye, waa adeer. Kana waa adeer kale oo waa kan dee isagoo socdo uba yimi. Horta markaa laba adeer oo Caaisha ay lahayd bay labadu kale yihiin, kaa ay sheegaysa kan. Arrintan kalena bal kolley malaa tawjiihiyada ugu fiican ee halkan bal masalan culimadu ay yar muujiyeen, waayo waxay leeyihiin ninka nin keliya haddii lagaba dhigo adeer keliya un kaa horiyo kan inuu ahaa qalad baa meeshii imanayo, dee midna mid ay lahayd waa dhintayba weeye, midna waa ninka noolba uba yimi. Laakiin bal waxa ay leeyihiinuun Caaisha iyadoo taasi ay u horreysay haddana in istifsaarkan laba timaado, tawaqufkan ay la timaado, bal ay tacliilkan ay laba timaado, si waxay leedahay may arrintu waa sidee ninku naasigumuu duwinba, dee waxaaba dhici karta Xafsa waa siday barhkood dee intaan riwaayaadkana waan tawjiheyna in Xafsa in matalan ninka uba yimi ee ay idanka kaba dalbayay ee rasuulka Ilaahayna yidhi waa adeerkeed baan u malaynayaa, waana in uba soo geli karaa, inuu waa adeerkeed aabaheed naas laba jaqay oo xaggaas bay ahayd. Markaa suuradan iyo suuradaasaa kala dunayd. Waa markaa Caaisha inay ka dhigaysayba dee taas xukumkaas kaas oo kale oo dee aabaheed ay naaska wada shaqeyn markaasaa adeer uguba noqday. Ama kani waa haweeney iyadu waxa weeye iyada naas kuba duday nin qabay uun maaha, oo iyadii labadaas iyadii matalan Xafsa iyo aabaheedii oo Cumara iyo ninkaasi naas bay wada shaqeen oo walaalay halkaa ku ahayn oo saasay adeernimadu uguma timi. Laakiin tani xaggaa kamay iman, waa haweeneydii naaska ku duday odageedii, oo markaa waxay u qaatayba inay taas xaaladu khaas kuba tahay, tana ay kaba duwan tahay. Dee haddii la yidhaha ma nas ayay ixtimaalisay ama waaba ilowdayna waaba suurtagale, laakiin labay kala yihiin. Oo marka dee ninkan ay waalidkeed naaska ay wada shaqeen ay walaalo radaac ku ahaayeen saa adeerka ugu noqday, iyo haweeney iyada naas ku duday nin qabay ninkii iyada la walaalka ahaa, oo iyagii bal matalan taas kolay laba baab bay kala noqonayaan, laba ji ay ka kala imanayaanoo waana laba ji oo dhici karta inay kala hadho ay dhici karta, oo bal matalan kuwii iyagu qabay halkaa inay maxramnimo walaalnimadaas ay kaba imanaysa ee laysugu adeer noqonayo. Waxaaba barhkood ay qabeen dee ninkan.
Faxligatay kaba cabireen labankiisani inaanu taxriim keenayn barhkood baa qabaya, xataa Caaishaba qowlkeedu malaa taasu markii horeba ahaayo. Markaa tan baa iyaduna ay tahay sida dee aan isku waafajinayno joogsigan imika ay halkan kaba joogsatay iyo rasuulka Ilaahay jawaabteeda jawaabtiisaa horreysay, iyadoo taasi ay u horeysa maxaa keenay imika halkani labadii jiha kala duwan, waana laba jiho kala hari kara, waaba laba jiho dee laba xukun kala yeelan kara. Markaa taasaa keentay tawaqufkan. Bal waaday ama umuuraha kale waa intii markood baaba iyagu ishaaray inay suurtagaltay waa Qaadiciyaad iyo inuu dee adeer isagu, bal haddaan sa ahayn midna adeer dhow uu ahaa oo waa kan dee aabaheedba ta adeerkeedba, midna adeer yar durugsano sida aabaheed adeerkii oo kaleo radaac inay labaduba xaala. Taasna waa ixtimaal, adigu waa ixtimaalaad meeshan inoo wada sixi kara ama dee ishkaalkan meesha uu kaga wada bixi kara, wax kaloo dee aan idhaahno waa la sixaya ma jirte. Baabu taxriimi ibnati alakhi min alradaacati. Adakani baabu bayaani taxriimi ibnati alakhi, walaalka inantiisa, min alradaacati, radaaca iyo naasa ama la wada shaqay lagu walaal yahay walaalkii xaaraamnimadkeed weeye. Oo kana muxuu baab yahay? Hadday laba nin ay walaalayiin oy ku walaalayihiin radaac, eeg naasun bay wada shaqeen, wax kale kama dhexayse, naas bay wada shaqeen. Markaa dee mid kastaba inantiisan uu dhalay kii kale adeer buu u yahay, adeer buu u yahay. Marka kol hadduu adeer u yahayna radaac buu adeer ugu yahay, uma banaano, ma guursan kara weeye, waayo waa inantii walaalkii weeye, inantii walaalkii weeye. Bal taas buu baabkeeda iyo axaadiisna waa tan. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata wazuhayr بn Xarbi ومحamed بn الcalaaء walafd labi Bakri qaluu xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdالرaحmani can Caliyi qaala anahu qaal. Bal sanadka horta nin cusubi ma jiro, Sacd ibnu Cubayd iyo Abu Cabdiraxmaan Isulamiyana kolley malaa halkii qur'aanka waan kuba soo aragnay, axaadiis dhowrana waa leeyahay. Sacdna waa iyo Acmash iyo Abu Cabdiraxmaanna waa wada taabiciin. Abu Cabdiraxmaan kana Cabdillahi Abu Cabdiraxmaan Isulami baa la yidhaha, aad buu ugu shuroobay nisbadiisa iyo kunyadiisa. Waa nin dadkii muqri'iintahay in badan Cali iyo Cusmaan ba qur'aanka waa ka qaatay, Cali hauba badnaado, in badanna waa u fadhiyey qur'aanka aqrintiisa, sanado badan oo casharaata ayuu dadka barayay, oo markaa waa dadkii dee qur'aanka inoo soo dabdiyey, bal markaa duruqdoodana lainoo soo naqliyey buu kaga mid yahay. Cabdillahi ibnu Xabiib baa la yidhaha, waana taabici weynoo horebana waan u soo maray, walow xadiidkaa hore malaa dikri uu ku lahaaye riwaayo aanu ku lahayn xadiidkaa hore, dee axaadiid kalena way u dambaysaaba intaas wey. Nin kalea jirta isku magac yihiin oo Abu Cabdiraxmaan Isulami la yidhaha, ninka muarikha suufiyadoo kale, dabaqaat suufiye iyo xaqaa'iqa tafsiir iyo waxyaala, dee walow eeg kunyadii iyo nisbadii bay ku kulmeen Abu Cabdiraxmaan Isulami, laakiin dee waxaan filaya ninkii ilmaamun dee taraajimiya uleh dabaqaadku kaasi waa nin dambe mutaakhir ah oo laba saddex qarni buu ninkan kaba dambeeyey, kana waa ninka mutaqadimka oo waxa weeyaan nin horo, iyadoo malaa saxaabadii barhkood ba ay joogaan, ha weli saxaabada qaar kuwoodii ugu dambeeyey ay nool yihiin buu dhintay, waa nin mutaqadime. Abu Cabdiraxmaan Isulami qaala ayaa Cali bn Abi Taalib buu ka warinaya, qaala wuxuu yihi, Cali baa odhanaya, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, maalaka waxa kuu sugnaaday muxuu yahay oo tanawaqu aada doordooranayso fii Qurayshin, fii nisaa'i Qurayshin, Quraysh dumarkooda, oo adigan Quraysh ka guursanaya, reeri kale aad ka guursanaysaa. Tanawaquna asalka hore dee markaan dee ficilkan waa laba to-ood buu lahaa, labadii to-ood mid ahaan baa la gooyo, asalku waa tatanawaqu. Atanawuqna waa alikhtiyaar ama alikhtiyaar waa doorashada iyo xulashada, taasba weeye. Oo xaafid baa wuxuu dhaha min aniiqa, oo shayga jayidka ama khiyaarka fiican iyo baaba la yidhaha min aniiqa ishtiqaaqo. De waxaana iska jirta ficil dee sidan marar kale oo kala duwanba soo aragnay, ficilka mudaaric haddii laba ta-ood ay xaggiisa hore galaan in la wada daayaana way bannaan tahay, waa asalkii. In mid ahaan la gooyaana way banaantao midun lagu gaabsado. Halkana waa taa qur'aankana waa ta dhacday tanazalu lmalaa'ikatu waruux, inay tatanazalu baa asal ku ahaa. Imaka tanawaqu ay tatanawaqu aada doordooranayso ood xulanayso fii Qurayshin, fii nisaai Qurayshin, Qurayshtii kale waad ka guursanaysaa, watadacunaad nooga tegaysaa haddaan reer Bani Haashim nahay ama qoyskaagii nahay reer Bani Mutalib, dee dumarka iyagii waa kanoo adigii maba guursanaysa, waadna dhaafdhaafaysaayo dumarkii kale Quraysheedna adigaa guursanaya, maxaa dhacay? Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: wacindakum shayun, istifaanti way, aw cindakum shayun, oo agtiina ma wax baa dee haweeney la guursado ayaa agtiina ku sugan, ma cid baa jirta oo dee u baahanba guuro taas? Qultu waxaan nacam haa, bintu Xamsata, Ina Xamsa ayaa joogta, Cumaara iyo barhkood Faatima iyo bal adigu waa la yidhi magacyo sheegay, bal Cumaara malaha uga badnaato. Ina Xamse waana malaa inantaa keliyu kaba tegey, ina Xamse ayaa ahaa oo joogta wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, marka ina Xamsena de waa in adeertii ruma rasuulka Ilaahay, labadooda abbaa walaalo ah. Inahaa laa taxilu lii, xalaal iima aha ina Xamse, xalaal iima aha. Maxaani xalaal ugu ahay? Waa ka sheegay, inaha bnatu akhii min alradaacati, walaalkay radaaco inantiisii weeye. Oo Xamse waa adeertii ruma, walaalay ahayn dee in adeertii way u banaanaan lahayde, laakiin Xamse iyo rasuulkii Ilaahay naas bay wada shaqeen, haweeney baa naas ku wada duday. Xamsa horeeyey, rasuulka Ilahayna uu ka dambeeye, Xamsa ka yar weynaa, markaa rasuulka Ilahayna uu ka dambeeyey. Haweeneydna waa magaceedu waa inoo dambeeya, waayo naas baan wada jaqno, walaalkay weeye xag radaaco, markaa inanta adeer baaban u ahay, saa daraaddeed ima banaana. Inaha bnatu akhi min alradaacati. وxadثna Cuthmaan بن abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima can jariiri xa وxadثna بن numayri qala xadaثna abi abihi Cabdullaahi xa وxadثna muxamed بن abi bakri الmqdamiy qala xadaثna cabdالرaحman بن mahdiyi can Sufyaana kulluhum dhammaantood dhammaantuu sheegaya waa Sufyaan ibn Thawri, Sufyaan ibnu Saciid iyo Cabdullahi ibnu Numayr iyo Jariir ibn Cabdilxamiid, saddexdaas weeye. Saddexdooduba can ilacmashi bihada isnaadi, Acmashna can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin, taasuu sanadku ahaynu soo aragnay. Milahuna xadiidkuna waa kii un lafdigiisii ayuu la mid yahay. وxadثna Hadaab بن khaalidi qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Qataada can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin. Raggana waa rag aynu soo wada aragnay. Hadaab Hudbana waa la yidhah, ama labada saxiix waa ku kala yimaadaa, mid baa laqaba, midna waa ismi. Waa suurtagal Hadaabka kalena laqab ama Hudba ismiga kanaa laqaba. Hamaamna Hamaam ibnu Yaxya, Jaabirkana waa Jaabir ibnu Zayd Abushacsan, ninkii faqiiha ahaa. Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uriida waxaa lala doonay oo lala dee isagii loo bandhigay weeye, cala bnati Xamsata, ina Xamse. Waa taa aynu soo marnay, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa cidda dee iraadadaasi ay kaba timo. Uriida waxaa lala doonay oo macnaa la doonay inuu guursado oo loona bandhigay cala bnati Xamsata, ina Xamsa. Faqaala wuxu uhi: inahaa laa taxilu lii, aniga xalaal iima aha, inaha bnatu akhii min alradaacati, walaalkay radaaco inantiisii weeye. Wayaxrumu min alradaacati, radaaco la ajrigeeda waxaa xaaraam ku noqonaya maa yaxrum min araximi, nasab waa raximku, waa nasabkii ama wilaado, wixii xaaraam ku noqonayay ayaa xaaraam ku ah. Marka adeer baan u ahay, dhinac kale waa ka ilma adeer dhinacii kale nasabka, laakiin xagga radaac ayuu adeer ugu yahay, saa ima banaana. وxadaثna Zuhayr, xadiidkan waxaa noo warramay Zuhayr بن Xarbi qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan xa وxadaثna Muxamed بن Yaxya بن Mihraan alqudaciyu qaala xadaثna Bishr بن Cumara. Qudaciyuna waa reer Qudayca la odhanayo, reer Cabsika adigu bal kolley Qays Ceelaan ama reer Bani Cabsi reerkii la odhanayeybo adigu jirib kaba mida yahay, waa reer on adigu. Xadaثna Bishr بن Cumar jamiiعa can Shucbata xa وxadaثna Abu Bakr بن abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Mushirin can Saciid bni Abi Carubata kilaahuma can Qataada. Kilaahumaana wuxuu wadaa waa Saciid bn Abi Caruuba iyo Shucba, labadaa weeye. Kilaahumaa can Qataadata biisnaadi Hamaamin, isnaadkii Hamaam lahaa oo imika Yaxya Alqaطaan iyo waxa weeyaan jamiican iyada taasi waa Yaxya Alqaطaan iyo Bishr bnu Cumar baa waxay ka wada wariyeen Shucba. Shucba iyo Saciid bn Abi Carubana xadiidka waxay ka wada warinayeen Qataada. Qataadana waa isnaadkiisii hore, waa Jaabir ibnu Zayd can ibni Cabaasin, sawaan iyadoo isku mid yihiin, lakiin kayra ana xadiida Shucbata, xadiidka Shucba, xadiidka Saciid maahay ka Shucba, intaha wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi ibnatu akhi min alradaacati inaha laa taxilu lii inaha ibnatu akhi min alradaaca wayaxrumudan kuma jirto. Wa fii xadiidi Saciidin wainahu yaxrum min alradaacati ma yaxrum min asana. Halkan lafdiga hore soo aragnay ee isaga Hamaam uu Qataade ka warinayey aan ku soo aragnay yaxrum min alraxim ayaa isaga min anasab, waana isla macnoon. Wa fii riwaayati Bishr bni Cumar, riwaayada Bishr bni Cumar ee Shucbana, samictu Jaabir bna Zaydin, oo iyaduna kollay Qataada tadliis laguba yaqaanay oo tadliiskiisi inaanu meesha jirin inuu tadliisin bay tani inoo cadaynaysaaye. Macnaha waxa weeyaan Bishr bnu Cumar iyo xadiidka Yaxya Alqadaan Shucbay ka wada wariyeen. Riwaayada Yaxya Alqadaan iyo kuwa kaleba can Jaabir ibni Zaydin baa kuba sugnayd. Bishr ibnu Cumar riwaayadiisa uu Shucbe ka wariyey baa waxaa ku sugnayd Inuu Qataada yidhi samictu Jaabira bna Zaydin, oo halkaa tadliiskiisiiyo waxaas dee ma tadliisin xadiidkee, waa wuxuu maqlay. Qolooyinka kalena waxay isla dheeryihiin waa ta aan aragnay meelaha ay isnaadku ku kulmayaanna. Kilaahumaana waxaan idhi waa Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucba jamiican markuu leeyihina waa Bishr bnu Cumar iyo Yaxya Alqataan, intaa weye. Waxadathana bal marka ay xadiidku waa kii laba mido dee cid kaleba hawa warinayo, imaka saxaabi kale ha warinayo, waa xadiidkan imaka Cali unbuu laba mid yahay isagune. وxadaثna Haarun بن Saciidi alayliy وأxmed بن Ciisa qala xadaثna بن Wahbi qala akhbaranii Makhramة بن Bukayri can abiihi qala samictu Cabdullaahi bna Muslimi yaqulu samictu Muxamed bna Muslimi yaqulu samictu Xumayd bna Cabdiraxmani yaqulu samictu Uma Salamata. Adigu samictu buu inoogu tatabucayo, isugu keen raacraacay inta dambe oo dhami. Umu Salamata zawja nabiyi sala allahu alay wasalam. Bal xadiidka intaynaan gaadhin, xadiidku waa kii Cali unbuu la mid noqonayaa oo dee ibnatulakhi min aradaaca inaanay ruuxii u banaanayn adeerka u ahaa unbaaba xadiidka inooguba sugan. Sheekh wuxuu leeyahay horta Nawowi xadiidkan ladaaif isnaadka kuba sugan oo cilmi isnaad kaba mida oo waxyaalaha dee ladaaifta ay tahay dee kolley aad yar markaas fiican ee dee ay tahay in laiskuba baraarujiyo. Afar taabici baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan buu leeyahay. Afarta taabicuu sheegayaana waa Bukayr ibnu Cabdillaahi markaas ibn Alashaj iyo Cabdillahi ibnu Muslim. Cabdillahi ibnu Muslimkana dee kolley imika ma xusuusin hore inaynu usoo marray, oo suurtagal inaynu soo maray. Waxay walaalayiin ninkan uu kaba warinaya Moxamed ibnu Muslim. Moxamed ibnu Muslim ona waxaan idhaha haddaan idhaho talow waxba, laakiin waqti ma haystaba aynu isku weydweydiine. Moxamed ibnu Muslimkani waa imaamkii Zuhri, waa Ibnu Shihaab weeye, waa Zuhri. Magaciisa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibn Cabdillahi ibnu Shihaab ayuu noqdaa. Cabdillahi ibnu Muslimna waa nin ay walaalayiin oo isna hiqa ah oo kaba weynaa isaga, kana hor dhintay, oo uu ka weynaa walaalkii, waanu ka hor dhintay. Marka Cabdillahi ibnu Muslim waa taabici, Bukayr ibnu Cabdillahi ibn Ashadina waa taabici, Moxamed ibnu Muslimna waa Zuhriyo waa taabici, Xumayd ibnu Cabdiraxmaanna waa taabici. Ma afartaa taabici ayaa kala warinaya isku xig. Hadiyo goor waa asaaniinda waxa dheereeya oo umuurahaasaa dheereeyo. Dee xadiid taabici taabicigii taabici keli uu ka wariyey, taabici keliya ku sugan yahay, hadhowna saxaabi iyo xadiid afar taabici ay kuma sugan yihiin way kala naasilsanaanayaan oo sanadkaa kala dheeraanaya. Waa umuuraha asaaniidda dheereeya ama nuzuulka ayaa dee keena. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinta kale inooguma sugan afartan taabiciin oo kala warinaysa waa mid. Arrin labaadna wuxuu leeyahy riwaayat alakaabir can alasaakir way kuba sugantaho. Cabdillahi ibnu Muslim isaga walaalkii Moxamed xagga daba marka la eego macrifada iyo qadarka Moxamed baa weyn, laakiin xagga da'da Cabdullaahi baa weyn oo waxay noqon riwaayat lkabiira can asagiir baa iyadna halkaas soo gelaya. Arrinta kale uu sheegayaana oo iyadna ladaaifta isnaad ka mid ah riwaayat alakhi can akhiih, walaal walaalkii kaba warinaya, iyadna waa ladaaif isnaad. Waa umuuraha sheekhu wax kale kamuu sharxina xadiidka, umuuraha ladaaifta isnaadka ayuu muujiyey. Xadiidka markaa muxuu ahaa? Umu Salama waxay tidhi qiila lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yihi: ayna anta ya rasuul Allahi can ibnati Xamsata? Adigu ina Xamsaa loo soo bandhigay, adigu xaggee dee ka dhaafdhaafaysaa ood kagaba sugantay ina Xamsa? Aw qiila waxaa lagu yidhi: alaa takhtubu, miyaana doonahayn oonad guursanahayn binta Xamsata bni Cabdilmuddalib, Xamsa bni Cabdilmuddalib, de waa asad ullahi wa asad rasuuli, waaba taas de miyaanad waxa weeye aanad guursanahayn? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina Xamzata, Xamze, akhii walaalkay weeye min aradaaca, markaa inanta adeer baan u ahay, ima banaana. Markaa iyada waa arrintu inoo caddaatay oo dee horenay iyada axkaamtii horeynu soo marnay, yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab, ayuunbaaba dee tafaasiisheedii iyo jus-iyaadkeedii unbay tani kaba mid tahay. Horentaa ugu sii ogaanay oo taa waan soo ogaanay, waxay la tahay waxaan ugu joogsanaa ma jirto. Baabu taxriimi rabiibati wa waqti lmar'ati. Weli waxaa inoo socda umuurahaas rabiibadii, walow aanay radaac imaka ahayn, laakiin dee axkaamtii taxriimka nikaaxaan kuba jirnaa, kitaabkii radaacatani way ka baxsanaanaysaa. Laakiin maxaa jira in xadiidka rasuulka Ilaahay uu sheegayo ayaa iyadana radaaco wax kuba tacalluqsan oo axkaamtani ay kuba sugantao sidaasuu usoo geliyay halkan ee rabiibadii xaramnimadkeed. Rabiibadu waa adigu ninku haweeneeda uu qabaa inantii ay dhashay weeye. Marka rabiibana waxaa loo yidhi dee qaaliban inantu hooyadeed bay raacdaayo, Isagaa soo koriyey oo gacanta ku soo hayay oo umuuraheeda uba qumayo, tan baa rabiibo loo yidhi. Ee haddii aanay xijrigiisa kuba sugnayn oo nin kale uu matala ama dee cidka aabaheed ba ay laba joogto oo isagu aanu soo korinna, xukumku waa kaa weeye kol hadduu hooyadeed uu qabo. Taas iyada waa mid, waa xaaraamnimadkeed, dee naskii qur-aankaabay ahayd, warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina wey, walow dee fii xujuurikumna ay ahayd biictibaari alaglab oonay mafhuum lahayn, oo haddaanu sidaan sheegnay xajrigaanay kuba sugnayna dee ay haweeneydaasi ama ay gabadhaasi ninkii xaaraam kaba noqonayso. Waqti lmar'ana waa iyada wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa Ilaahay yidhi, waa intaa ay wada joogaan un, maaha mar kale, waa in yaroo kooban taxriimku, waa muddada ay wada joogaan, dee way dheeraan kartaa, gaaban kartaane. Haweeneyda uu ninku qabo walaasheedna xaaraamnimadkeed aanay isagii u banaanayn. Xadathana Abu Kuraybin Maxamed ibn alcalaa'i qaala xadathana Abu Usamata qaala akhbarana Hishaam qaala akhbaranii abi, aabihii baa u warramay Curwa, can Zaynaba binti Umi Salamata, waa saxaabiyad Zaynab iyado, can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaan, haweeney kale oo saxaabiyadana way ka warinaysaa. Laba saxaabiyadood oo midna rabiibadii rasuulka Ilaahay tahay, midna ay tahay uma almu'miniin baa xadiidka kala warinaya. Qaalat waxay tidhi Umu Xabiiba: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: hal laka fii ukhtii binti Abi Sufyaan, hal laka ragbatun, raqbo iyo ma doonaysaayo, ma rabtaayo, raqba ma kugu sugnaatay walaashay ina Abi Sufyaan? Faqaala rasuulka Ilahay baa wuxu uhi: afcalu maada, maxaan sameeya walaasha? Waxaad iigu soo bandhigaysaa muxuu yahay ee doonaysa dee ina bal matalan. Qaalat qultu waxaan idhi bay tidhi Umu Xabiiba odhanaysa: tankixa, waad guursan. Waxaan filayaana markaa wa an tajmacu bayna alukhtayn malaa intaanay soo degin baa suurtagala inay tahay ama ay u qaadatay rasuulka Ilahay waa kii khasaa'is lahaa xagga nikaaxbe, inay khasaa'istiisii inuu labadooda jamciyo ka mid tahay, waayo naskii qur-aankaa tan mancinaya. Qaala wuxu dhaha: watuxibiina daliki? De waa inta badan dee naag haweenaydu in dee lala guursadoba way nacabto, ciddii halkaa kusoo cidhiidhida ama dee waxa weeye la soo wadaagsataa bal way la colowdaayo, waa tan daradii, haddana iyadii waa tan waxu bandhigaysa. Deetuu leeya: miyaad jeceshahay inaan anigu guursado walaashaa? Qultu waxaan ihi: lastu laki bimukhliyatin, lastu ma ihi laka adiga bimukhliyatin, ay bimunfaridatin bik, mid adiga ku gooniyo keligay dee kula keliyowday oo keligeedu aad qabtay anigu ma ihi. Marka kol haddii aanan kolley keli noqonahayn oo cid ay ila wadaagsanayso, wa axabu man sharikanii fi lkhayri, cid khayr ila wadaagsata ciddan ugu jeclahayna ukhtii walaashay weyo. Kol haddaanay markaa aanan dee keli kuu noqonahayn oo kolley cid ay ila kaa wadaagsanayso, cid khayr ila wadaagsato ciddan ugu jeclahayna waa dee rasuulki Ilaahay, dee suxbadiisan iyo la joogiisan iyo zawjanimadiisan, khayraadka aakhira iyo khayraad adduunyaba way kuma sugan yihiin, waa walaashay baan idhi. Qaala wuxu uhi: fa inaha laa taxilu lii. Waa dee wa an tajmacu bayna alukhtayn, dadku la xukmiya rasuulki Ilaahay halkan, markaa iima banaano walaasha. Qultu markaa waxaan idhi bay tidhi: fa inii ukhbirtu, aniga waxaa lai sheegay oo laygu warramay anaka takhdubu Durata binta Abi Salama, Dure ina Abi Salame inaad dee u geed fadhiisanayso ama aad doonaysood guursanayso, taas baan maqalay, saasaa lay sheegay. Qaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay: binta Umi Salama, macnaa atacnii binta Umi Salama, ma waxaad ujeedaa ina Umi Salama? Ina hadday dee mid kaleo Abu Salama malaa cid kale ma lahayne uu dhalayo taa kale ay dhashay, ooba taasoo dee rasuulka Ilaahay jaayis bay u ahaan lahayd, laakiin duradan waxaa dhashay Umu Salama oo rasuulka Ilaahay zawjadiisia, ma waxaad ujeedaa ood leedahay ina Umu Salama? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh: low anaha lam takun rabiibatii fii xijri ama xajri ma xallat lii, inaha bnatu akhi min aradaacati. Haddii aanay ahayn, low anahaa ay low habata, hadday sugnaatay anahaa iyadu lam takun inaanay ahaanin rabiibatii, waa tii aan dee isaga dee waxa weeyaan umuuraheeda u qumaye rabiibadayda ahayd fii xijri oo ku sugan xijrigayga, malaa naskii qur-aanka warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum, laakiin dee mafhuumka halkani mafhuum mukhaalafo ma laha, oo sababtu waa biictibaari alghaalib, o marka wuxuu yahay mafhuumku uu yahay ama uu kharaja makhraj alghaalib, sadee kutub usul baan kuba soo aragnay, isagu uma yeesho mafhuum ma yeesho. Sidaa daraaddeed haddaanay xajri kuba sugnayna kolley umay banaanaateen. Bal waa taasba weeye, way jiraan baa laga yaabaa In dadkii hore barhkood lagaba helay, Cali baa laga soo naqliya si waxaa dee in xajriga kuma sugnayn, malaa iyagu qeydkan un eegay inay banaanaanayse, laakiin waxa weeyaan waa shayga mudlaqa ah ee tani waa biictibaari alghaalib un. Marka haddii aanay rabiibadaydii oo aniga xajrigayga ku sugan ahayn, xajrigayga kuma sugan ahayn, macnaha oo adigu ta aan soo koriyey, ma xallat lii, xalaal iimay noqoteen. Sababtuna waa maxay? Inaha bnatu akhi min aradaacati, waa walaalkay radaaco inantii. Macnuhu waxa weeyaanun laba maanic baa kuba kulmayoo haddii xataa maanic keligii jiro waa iga hor joogsan laha inaan guursado. Labada maanicee ku kulmayna mid waa rabiibadaydii, midna waa walaalkay radaaco inantiisii. Xataa haddii aanay markaa bal rabiibadan ahayn oo Umu Salame aanan guursanba imay banaanaateen. Oo ujeedadu laba maanic baa wada jire, haddii laba sababood baa jiro ii diidaya, xataa haddii aanay tani jirin imaka muuqatee dadku ay arkayaan, waata dadka ogaayeen oo de waa rabiibo inay tahay, taasi aanay jirin, maanic kalea jiray oo ah inay dee waxa weeyaan walaashay adeer aan u ahay walaalkay inantiisii ay tahayba, taaba weye oo haddii sababta la waayo ta kale xaaraam ku noqon lahay. Laftiga rabiibana waa bintu zawja mushtaqatun min arab oo ahaa alislaax iyo taasoo kale. Barhkood buu leeyahay in umuurihiisii uqumaya min atarbiya laga soo qaatay, sheekhu waa qalad faaxishuu leeyo, ishtiqaaqa dee qawaaciddiisii baanay ayaanay waxa weeyaan waafaqsanayn oo ah alitifaaq fi lxuruuf alasliya wala markaa bal markaa taas wey. Markaa rasuulku muxuu raaciyey? Ardacatnii waxaa naaska igu duday wa abaaha aniga iyo wa abaaha aabaheed Suwaybatu Suwayba. Ee falaa tacridna ha bandhigina calaya korkayga, dumarkii buu la hadlayaa, banaatikuna hablahaa dhasheen ima banaano, rabaa'ibtayda weeye hay bandhigina, walaa akhawaatikuna walaalihiina iyaguna ima banaano, wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba walaalaa ninma wada guursan karee, arrinkaa iga daayo, hablihiinana hay bandhigina, hayna bandhigina kuwa walaalaatiina hay bandhigina, taas buu yidhi. Marka maxaa jirta? Ibnu Umu Salama zawjkan Abu Salama dee waa dadkii markii hore islaamka u degdegay, waa nin reer Bani Makhsuuma, saa dee iyaduba Umu Salama iyagu isla reer bay ahayd, reer Bani Makhzuum bay wadahayn, islaamkay u degdegeen, xabashay u hijroodeen, iyagoo qoyskaas baa carruurta qaar ba halkaa kuba dhalatay. Markii dambena waa soo noqdeen oo waqtigii hijradii kala bilaabantay, bal dhib kala qabsaday oo markii ay maka Madiine maka yimaadeen ee haddana hijradii kala bilaabantay, isagoo markii horena xaggaa ay u wada hijroodeen, ayaa qoyskii iyada ay ka dhalatay. Waa reerkii badnaa ee reer Muqiire la odhanayey, waa Abujahl iyo reerkoodii Waliid ibnu Muqiire iyo dadkan, waayo waa dee Hinda binta Abi Umaya ibn Lmuqiire aabaheed waa ina Muqiire isaguna ahaaba, ayay yidhaaheen kol haddaad adigu tegayso naftaadii nooga qaalib noqotay, kuma raacayso gabadha iyagu, inanta iyadu kuma raacayso. Markaasaa laga reebay waqtigii hijradii, waa qoyskii uba markaa dhibtii badnayd ee qoyskaa qabsatay. Markiiba laga reebay ayaa iyagu reerkii ay kaba waxaa yidhi qoladii reer Banilasad baa dhe, waa Abusalama ibn Cabdilasad qoyskoodii baa yidhi ninku kaba dhashay, ma waxa weeyaan reer Muqiira yidhi. Markay taasi dhacday hayaa qoyskii uu isagoo kaba dhashayna ay yidhaheen kol haddaad ninkeedii ka reebteen annaguna markaas de waxa weeyaan waa ilmo ay markaa haysatay inay haysatay, ay yidhahan kaayagan anaguna idilma dayno, kiibaa la kala jiitay oo markii dambaa inankeedii meel buu maray, ninkeedii umuu joojin, waa hijroodo, waa socday, inankii qoys baa qaatay, iyadii meel kale kuma hadhay. Halkaasaa dhibtaasaa muddo haysato. Markii dambe iyadoo kolba meelaha ka baroorto banaankaas ayaa markii dambe yidhi war ma u naxariisataan oo deeta yidhi oo ogolaadeen inay hijroto. Markiibaa deeta ilmaheedii loo soo celiyo, Madiine yimaadeen. Dagaalkii Beder waa joogay, kollay dhaawacna waa ku gaadhay. Dabadeed Uxud dabadi baan filaya waa sanadii afraadiya buu dhintay isaga. Dabadeed baa rasuulka Ilaahay guursaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyada Umu Salama. Bal markaa isaga muxuu sheegay rasuulka Ilaahay? Inay Suwayba wada nuujisay. Suwaybadu waxay waa addoon waxaa lahaa Abulahab baa lahaa, Abulahab baa lahaayoo bal waxaa la yidhaahaa markii ay sheegtay ay u sheegtay rasuulkii Ilaahay de waa walaalkii Cabdullaahi bnu Cabdilmuddalib oo nooleynba in inan u dhashay ayuu xoreeyey. Ninkii cadaawada dambe marka dambe qaaday, markaasuu iyadii xoreeyey, bishaaradaasuu kuba xoreeyey. Marka Xamsena iyadaa nuujisay, rasuulkii Ilaahayna way nuujisay Xamse dabadeed, rasuulka dabadiina salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abu Salamahan ayay nuujisay. Halkan Bukhaari baa wuxuu wariyaa, waana qiso manaam weeye, maaha taas qiso manaam in lagu arkay oo bacda ahli Abulahab intuu dhintay dabadeed la arkay.
Laakiin Bukhaari bay ku sugan tahay, halkan ay kuma sugan tahay, Muslimo soo dhigan. Laakiin waxaan leeyahay waa qisa manaamiyo, dee wala culimadu ta'wiilaad badan iyo waxyaala leeyihiin, kol hadday manaam tahay waxba ta'wiilaadkoodaase, laakiin waa arrin manaam ee adigu bal waa la arkay, waa suurtagal Cabaas inuu arkay, Abulahab baa lagu arko la yidhi bal iska warano, intuu yihi sida idinka tegey wanaag lamaan kulmin, dhib uun mooye. Laakiin waxaa dhacda in nuqradan halkan buu sheegay usbuciisa ama suulkiisa, intuu yihi laakiin xoreyntii aan Suwaybe xoreeyey ayaa halkaa laygu waraabiyo, haddii wax laygu sii ama aan kuwa intifaacay suu sheegay si wax biyo uu kuba helay. Bal culimadu dee halkan way ka hadlaan camal alkaafir, gaalkuu khayr uu sameeyey ma ku intifaaci karaa miya tahay? Lakin waxaan leenahay arrinku madaan buu ahaayo, waxba taas kuma shaqleyne. Laakiin bal kolley ciddii dee rabaysa qisadan iyo sa iyo Fatxulbaari baa u laami kartaan xadiidkan dee marka uu sharxayo, waayo halkan ay la socotaayo ehelkiisii baa xaalo xun isagoo ku jira kuma arko, intuu yihi khayr dabadiin lamaan kulmine, laakiin cataaqadii aan Suwaybe xoreeyey ayaaba halkaa wax laygu yar waraabiyey. Intan waa nuqrata adigu waa dee waxbuu meel buu tilmaamay. Suwaybadan imaka Islaam sidaasoo imaka uma ogin, laakiin rasuulka Ilahi waa xidhiidhin jiray o waxa la yidhaha Khaybar dabadeedna way dhimatay iyadii in ay dhashay oo Masruux loo odhanayay. Bal haweeneydaas bay ahayd, Xalimatu Sacdiya horteedna way ahayd, intaanay Xaliima qaadin baa nuujinteedanay ahayd, iyadaa horta nuujisay, dabadeed baa markii dambe Xaliima ay qaaday. Taasaa anigu laygu waxa weeyaan ayuu labadaas Abusalamana way nuujisay, Xamza way nuujisay, rasuulka Ilahi way nuujisay intaa. وxadثnي سويد بن سعيد قال xadثna يحيى بن زكريا بن أbي زائدة xa وxadثna عمر الناqد قال xadثna الأسود بن caamir قال أخbarana zuhayr kilaahuma عن hishaam zuhayr iyo Yaxya labadooduba Hishaam بن Curwata bihada الإsnaadi sawاء isagoo kii laba mid ah lafdiga aynu soo marnay. وxadثna محamed بن رمح بن المهاجري قال أخbarana layth عن يزيد بن أbي xabiibi أna محamed بن shihaabi kataba. Eeg, Yaziid ibn Abi Xabiib baa le ninkaa dee caalimka ahaa ee reer Masaren hore kolley waxyaalo ku tacalluqsan oon soo sheegnay oo lahayna markaa umuurahan xalaashii xaraamta ku tacalluqa Masar ninkii kuma faafiyo intii hore qisas iyo umuuro kale iyo maqaazi iyo fadaa'il acmaal iyo bay u badnaayeen arrimahoodii. Ninkaas buu Ibnu Shihaab waraaq u soo qoray. Muxuu u soo qorayna oo kataba waa qoray, risaala u soo diray, yadkuru isagoo sheegaya Ibnu Shihaab ana Curwata Curwa xadaahu inuu u warramay Ibnu Shihaab. Wuxuu ugu warramay ana Zaynaba binta Abi Salamata xadathatu inay u warantay, oo maxay ugu warantay? Ana Uma Xabiibata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam xadathata. Umu Xabiibana Zaynab bay u warantay. Maxay Umu Xabiiba? Anaha qaalat lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, inkix ukhtii Cazata, magaceedii aan halkan ka faa'iidaysana, walaashay Caza guurso. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: atuxibiina daliki, miyaad arrinkaa jeceshay? Faqaalat: nacam ya rasuula Allahi, lastu laka bimukhliyatin, mid kuu gaara ma ihi, waaxabu man sharikanii fii khayrin ukhti. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: faina dalika laa yaxilu lii, arrinkaasi ima banaana oo laba dumaroo walaalaa nin ma wada guursan karo. Qaalat: faqultu waxaan ihi: ya rasuula Allahi, faina nataxadatu, annagu waxaan ku sheekaysanaa annaka turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato Durata binta Abi Salamata. Qaala wuxuu yidhi: binta umi Abi Salama, ma ina Abi Salamaad u jeedaa? Waa istifsaar iyo ta'akud. Qaalat: nacam haa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low anaha lam takun rabiibatii fii xajri ma xallat lii, inaha bnatu akhi min aradaaca ardacatnii wa Abaa Salamata Suwaybatu Suwayba alaslamiya, falaa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna. وxadaثnii cabdالmلك بن shucayb بن laysi qala xadaثnii abi can jadي qala xadaثnii Cqayr بن khaalidi xa وxadaثna cabd بن xumaydi qala akhbaranii Yacquub بن Ibrahim الzuhriy qala xadaثna Muxamed بن Cabdullaahi بn Muslimi kilaahumaa can الzuhriy. Muxamed ibn Cabdillahi bni Muslim, ninkii marka dhaweydii aan soo haynayn lahayn waa Zuhri walaalkii oo Cabdillahi ibnu Muslim inankiisii weeye, waa Moxamed ibn Cabdillahi ibni Muslim. Horena waynu u soo aragnay kitaabka, laakiin waa laga yaabaa dee hadday barhkiin xusuusan yihiin cibaaraan ku soo yarmarnay marar ibnu akhi Zuhriy oo Zuhri walaalkii inankiisa, cibaaradaas baa kolkol uu yimaadaa riwaayaadka. Ibnu akhi waa nin kolley raggan dee wala adeerkii iyo darajadooda ma gaadhsiinayo, ma kuma dhowaba. Ibnu akhi azuhriyi waa Zuhri walaalkii inankiisa, waa Moxamed kan anayno walaalka Zuhrina waa Cabdillahi ibnu Muslimka marka dhaweyd ba xadiidka inoogaba warinayay. Kilaahuma haddaba Moxamed ibn Cabdillahi ibni Muslim iyo waa ki Cuqayl ibnu Khaalid labadooduba can الzuhriyi biisnaadi ibni Abi Xabiibin, isnaadkii Yaziid ee canhu uu isaga kaba wariyey kii un bay kuba wariyeen halkan naxو xadiiثihi, xadiidkii Yaziid mid laba mida, laakiin walam yusami muu magacaabin axadu minhum axad raggan imaka dambe kaba midi fii xadiiثihi xadiidkiisa cazata, caza kuma magacaabin hayru Yaziid. Yaziid ibn Abi Xabiib bay riwaayadiisa Caza binta Abi Sufyaan ay ahayd. Qolooyinka kale waa walaashay unbay tidhi ee magaceeda may sheegin. Baabun fi lmasati walmasatan. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.